Wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kale oo aan idinkugu talagalnay. Waxaan idiin soo gudbinaynaa 9 xeeladood oo lagu xoojin karo awoodda maskaxda. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay page-keena, like dheh, share dheh oo la wadaag saaxiibadaada. Fikirkaaguna waa inoo muhiim oo hoos inoogu reeb waxaad doonaysa in page-ka lagu soo kordhiyo ama lagu soo daabacaba. Haddii aanu gudagalno qormadeenna, waxaa lagu bilaabay kobci fariidnimada maskaxdaada. Jimicsiga maskaxdu waxa uu noqday dhaqan dunida kusoo kordhay oo muddooyinkan dambe aada loo isticmaalo. Waxaa jira tababaro kala duwan iyo barnaamijyo arrimahaasi ku habboon. Maskaxda aadamuhu waa sida jirka kale, waxay u baahan tahay jimicsi iyo tababaro ay ku kobacdo, xaaladeeda shaqana ay ku fiicinaadaan si aanay u daciifin awoodda garasho ee qofka, sida ay ku warantay shabakada Aljaziira. Maqaal uu dhowaan qoray qoraaga Elizabeth ayuu kusoo bandhigay habab uu sheegay inay maskaxdu u noqon karaan jimicsi caawiya inay si habsami leh howlaheeda u gudato, kuwa oo ay ka mid yihiin halxiraalayaasha ka shaqaysiiya maskaxda, furfurista iyo xal uraadista halxiraalayaasha ku dhisan xisaabta ama hadallada maskaxda ay u baahan tahay. Waxay ka mid yihiin jimicsiga maskaxda biniaadamka dhisa, islamarkaana ku tababara si dhaqso ah. Sidaa awgeed waxaa fiican in qofku uu maalin kasta 15 daqiiqo ka shaqeeyo halxiraalayaasha noocan ah. 2, ufiirsiga. Ufiirsiga badani waxa uu maskaxda ku abuuraa firfircooni iyo inay u shaqayso si ka duwan sidii ay u shaqaynayso marka aanay shayga fiiro gaar ah u lahayn. Sidaa awgeed in aad arrimaha qaar si xeel dheer uga fiirsato ugana fikirtaa waa jimicsi u fiican maskaxda. 3, cuntada. Cuntooyinka aynu cunaa raadad kala duwan ayay ku yeeshaan maskaxda. Sidaa awgeed waxaa waajib ah inaad ka dheeraato cuntooyinka caqabada ku noqon kara wareega dhiigga ama looga cabsado inay xididada dhiigga xiraan. Waxaa kamid a cuntooyinka ay ku badan yihiin sokorta iyo milixda. Sidoo kale waxaa jira cuntooyin kale oo borotiin iyo faa'iido u leh maskaxda, taasna la doonayo inaad cunto haddii aad doonayso inaad kobciso garaadka maskaxdaada. 4, sheekada. Ka sheekaynta sheekooyinku waa nooc ka mid a jimicsiga maskaxdu u baahan tahay. Ku dadaal inaad u sheekayso si qurux badan oo dareenka dadka soo jiidanaya, si dadka ku dhagaysanaya ay dhugmo ugu yeeshaan hadalkaaga. Ku dadaal inaad barato xeeladaha kala duwan ee lagu kasban karo dareenka dhegeysi ee qofka, taas oo macnaheedu yahay in sheekadaada oo keliya aanay ku fiicnayn, balse sida loo wareeriyo sheekaduna ay muhiim u tahay. 4, jooji telefoonka. Telefoonku raad taban ayuu ku leeyahay habsami u shaqaynta maskaxda. Sidaa awgeed waxa ay khubaradu ku talinayaan in la iska joojiyo daawashada badan ee telefoonka. 6, jimicsiga jirku waxa uu sida oo kale dhisaa maskaxda aadamaha, gaar ahaan xasuusta iyo awoodda ay u leedahay dhugmada. Waxa uu jimicsigu yareeyaa sakatiga iyo quluubta, waxaana wanaajiyaa awoodaha maskaxda. 7, wax akhriska. Wax akhrisku waxa uu ka mid yahay jimicsiga maskaxda aadamaha dhisa. Waxa uu maskaxda ku quudiyaa xogo iyo warar aanay horey u aqoon. Waxa uu ku dhiirageliyaa in ay fikirto iyo in ay arrimo badan oo kala duwan isu geyso, iskuna daydo inay iswaafajido iyo gorfayntooda. Arrimahaas oo ah qayb yar oo ka mid ah faa'iidooyinka wax akhriska ayaa maskaxda ku abuura firfircooni, korna u qaada habsami u shaqaynta. 8, xirfado cusub. Barashada luqadaha iyo xirfadaha kala duwani waxay maskaxda u yihiin jimicsi xoojiya awoodeeda xasuusta iyo dhaqso u fikirka, islamarkaanina kobciya dhugmadeeda. 9, caado bedel. In la bedelo caadooyinka, tusaale ahaan in jid keliya maalin kasta la marin ee jidad kala duwan shaqada iyo guriga loo maro, iyo in albaabka hadba gacan lagu garaaco, iyo guud ahaan in la bedelo caadooyinka nololeed ee kala duwani waxay maskaxda ku abuuraan baraarujin iyo inay yeelato fiiro gaar ah. Guud ahaana maqaalka intaa inoogu ekaado, muuqaalo kale oo xiiso badanna waad daawan doontaan hadduu Eebbe idmo.